Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, maxaad ka taqaanaan magacyada kala duwan ee ay leedahay jannada Raxmaanku? Magaca koowaad ee ay leedahay jannada Rabbi waxa weeye Aljanna. Magaca Aljanna waa magac guud oo loogu yeedho deegaankaas iyo wixii ku guda jira ee nicmo iyo indhadoogsiba leh. Asalka magacuna wuxuu ka soo jeedaa dhirta badan ee hadhaca ah, kuwaasoo ku qarinaya haddii aad dhex gasho. Sidaa aawadeed ereyga janna waxa kale oo loo adeegsadaa wixii kaa qarsooma, sida ilmaha yar ee caloosha hooyadii ku jira waxaa loogu yeedhaa aljaniin. Sidoo kale ruuxa caqligiisu qarsoomo waxaa loogu yeedhaa isagana majnuun. Dhanka kale makhluuqaadka aynaan arkaynin ee ayaguna dhulka aynagula nool waxaa loogu yeedhaa aljinni. Magacan aljanna wuxuu Allah ku sheegay Qur-aanka Kariimka meelo aad u tiro badan, waxaana ka mid a:
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير.
Kuwa xaqa rumeeyey ee camal fiican falay waxay leeyihiin jannooyin ay dareeri dhexdooda webiyayaalkii, taasina waa liibaan aad u weyn. Magaca labaad ee loo yaqaano jannada Raxmaanka waxa weeye Daarulsalaam. Daar Assalaam macnaheedu waa daarta nabadgelyada, oo ruuxa galaa wuxuu ka nabadgelayaa balaayooyinka, cudurrada, gabowga, abaarta, waanuu ku dhex waarayaa iyada dhexdeeda. Sidaa daraaddeed ayuu Allahna ugu magacaabay daarta nabadgelyada. Wuxuuna Allah leeyahay:
لهم دار السلام عند ربهم.
Waxayna leeyihiin daar nabadgelyo oo Rabbigood agtiisa ah. Magaca saddexaad ee loo yaqaano jannada Raxmaanka waxaa weeye Daar Alkhuldi. Daar Alkhuldi waa daarta lagu waarayo ee dhexdeeda aan lagu dhimanaynin, laguna gaboobaynin, oo cimriguna aanu isbeddelaynin, sidoo kalena lagu dhex caajisaynin. Dadka degaana waxay helayaan irsaaqadaan kala go'aynin. Sidaa aawadeed ayuu Allah wuxuu yidhi:
عطاء غير مجذوذ.
Waana siismo aan kala go'aynin. Magaca afaraad ee loo yaqaano jannada Raxmaanku waxa weeye Daaru Almaqaam. Daarulmaqaam waa daarta lagu nagaanayo abid ee aan lagu dhimanaynin lagana baxaynin. Wuxuuna Allah dhahay:
الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب.
Rabbigana dejiyey daarta lagu nagaanayo fadligiisa dartii, nagumana taabato dhexdeeda dhib, nagumana taabanayso dhexdeeda daal. Magaca shanaad ee loo yaqaano jannada Raxmaankuna waxa weeye Jannatulma'wa. Jannatulma'wa waa jannada hoyga u ah mu'miniintii Alle ka cabsan jiray. Waxayna Caaisha tidhi: Jannatulma'wa waa janno ku dhex taalla jannooyinka Rabbi. Wuxuuna leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala:
عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى.
Sidratulmuntaha agteeda, agteedana waxaa ah Jannatulma'wa. Magaca lixaad ee loo yaqaano jannada Raxmaanku waxa weeye Jannatu Cadan. Waxaa la yidhi Jannatu Cadan waa magac janno ka mida jannooyinka Alle, balse sida saxiixa ahi waxay tahay waa magac guud oo ay wadaagaan jannooyinka Alle dhammaantood. Cadan macnaheedu waa deganaansho, xasilooni lagu nagaanayo, barwaaqo iyo nimco aan kala go'aynin. Wuxuuna Allah leeyahay:
جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير.
Jannada Cadni ayay geli iyagoo loogu xidhi dhexdooda shuuliyo lagu xaragoodo oo dahab iyo jawharad bale, dharkooduna dhexdeeda waa xariir. Magaca toddobaad ee loo yaqaano jannada Raxmaanku waa Daar Alxayawaan. Daarulxayawaan waa daarta jannada, waxaana looga jeedaa daarta nolosha abidka ah ee lagu waarayo. Wuxuuna Allah leeyahay:
وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون.
Daarta aakhiraana meel nololeed ah hadday wax og yihiin dadku. Magaca sideedaad ee loo yaqaano Jannaturaxmaan waxa weeye Alfirdows. Firdows waa magac la dhaho guud ahaan jannada, sidoo kalena loogu yeedho jannada ta ugu sarraysa ee ugu wanaagsan. Asalka ereygan firdowsna wuxuu ka soo jeedaa waa bustaanka iyo beeraha ay ka baxaan midhaha cinabku. Wuxuuna Allah leeyahay:
أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون.
Kuwaasu waa kuwa dhaxlaya oo ah kuwa dhaxlaya Firdowsa, wayna ku dhex waari. Magaca sagaalaad ee loo yaqaano Jannaturaxmaan waxa weeye Jannaatu Naciim. Jannaatu Naciim waa magac guud oo isagana loogu yeedho jannooyinka Alle, maxaa yeelay waa meel nicmo kasta oo lagu indhadoogsado ay taallo. Wuxuuna Allah leeyahay:
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم.
Kuwa rumaystay xaqa, camal wanaagsanna falay, waxay leeyihiin ama mudanayaan Jannaatu Naciim. Magaca 10aad ee loo yaqaano jannada Raxmaanka waxa weeye Almaqaam Alamiin. Almaqaam Alamiin macnaheedu waa goobta aaminka lagu yahay, waana magac jannadu leedahay, sababtoo ah jannada dhammaanteed aamin ayaa lagu yahay. Wuxuuna Allah leeyahay:
إن المتقين في مقام أمين.
Kuwa dhowrsada waxa ay ku sugnaanayaan meel aamin ah. Magaca 11aad ee loo yaqaano jannada Raxmaanku waxa weeye Maqcadu Sidiq. Maqcadu Sidqin macnaheedu waa meel la fadhiisto oo run ah. Sababta jannada magacan loogu bixiyeyna waxa weeye jannada oo ay taallo wax kasta oo looga baahan yahay meel la fadhiisto. Wuxuuna Allah leeyahay:
إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر.
Kuwa dhowrsada waxay geli jannooyin iyo webiyayaal, meel la fadhiisto oo xaq ah oo Rabbiga awoodda le agtiisa ah ayaa u sugnaatay. Kuwaasi waxay ahaayeen magacyada kala duwan ee loo yaqaano jannada iyo hoyga rasmiga ah ee Allah u diyaariyey addoommadiisa wanaagsan. Waxaanan Ilaahay weydiisanaynaa inuu innagana inaga yeelo kuwa uu Allah ku karaameeyo fadligiisa ee loogu deeqo jannada Raxmaanka. Intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Intaanu ku kulmi doonna barnaamij kalena, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.